Oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan, arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kalea la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan oo kuwa deegaanka kale uu cararaan oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lid ku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha. Waxaan maanta isugu yeernay saraakiisha amniga iyo beelaha gobolka dega, beesha Xawaadle, odayaashoodii, waxgaradkooda. Waxaa shir guddoominaya shirkaas guddoomiyaha gobolka ayaa shir guddoominaya, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, booliiska, militariga iyo dhammaantoodba.